Siyaasadday nooga hormareen, fahamkay nooga hormareen, mar kasta waa naga horreeyaan, caawayna waa naga horreeyaan. Imaaraadku waa gob. Xataa fiiri, waddan kastoo adduunka dan u leeyahay, Maraykanaa dan leh, Turkiya dan leh, cid kalaa dan leh. Okay, Imaaraad maxay sameeyeen? Somalilandna waa dhaqaaleeyeen, ciidanna waa u habeeyeen, Puntlandna erokobtaray u soo gadeen. Gantaalaa Puntland laga tuuray, yaa tuuraya? Imaaraad yow yahay. Islaam yaa lagu tuuray Suudaan? Oo maxaa aniga Habargidir ka qaban karaa? Islaan ooyeyso Habargidir oo Muqdisho joogta yaa wax ka qaban waayey? Qof qaawan oo gaajaysan oo la buurtay oon xil haynin oo taariikhdiisa lagu dheelay oo la balaagmaylgareeyey ayaa wuxuu rabaa in naftiisa uu been u sheego. Weli waxaan joognaa old fashion hadda Habargidirnahay. Waryaa walaalayaal Habargidiray, ama Imaaraadka aan la heshiino oo Israa'iil aan la heshiino oo cid walba aan la heshiino. Maxaa yeelay waxaan u baahannahay ciidanna loo dhiso, infrastructurena loo dhiso. Maxaa Turki muxuu nooga beddeshay? Kalluunkii waa qaatay, shidaalkiina waa qoday, muxuu nooga beddeshay? Muxuu nooga beddeshay? Adduunka ilandaan la kala beddeshaa, muxuu nooga beddeshay Turki? Muxuu nooga beddeshay? Yaa sheegay wuxuu nooga beddeshay? Ma dhahnay inta la hadalnay Turkiyow noo qabo waxaas iyo waxaas, intaanu ciidana wax nagu sii, haddii Ilaahay ku reey kalluun kiiladii ay tahay $10 Yurub ay ka tahay yaad qaadataa, maxaad noogu beddeshay? Maya, Xasan Sheekh Maxamuudaan ku hoos jirnaa, Odawaaya kusii hoos jira, Mahada kusii hoos baktiyey, intaasaan anna ku sugaynaa. Labo, difaacaan ku jirnaa, waxaan taagannahay inaan u doodno dal aan federaal, dad aan federaal ogolayn, doonayo wixii Soomaaliya ku burburtay. Imaaraadkana waa colaadinaynaa. War adduunka Imaaraad iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo Turki iyo Etoobiya iyo Suudaan mid aan dan lahayn male. Fiiri, Abgaal iyo Habargidir isku dan maaha. Xawaadle caawi keligiisa dhiban, waana Hawiye. Cid Hawiyaha oo orday ma aragteen oo dhiban oo le geelaan wadnaa, lo'aan wadnaa, aryaan wadnaa? Ma jirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Habargidir, inaan ku idhaahdo war halow, leefaan ku jiraa walaalkay.
Haa walaal, waa ku salaamay.
Ha, leefaan ku jiraa walaalow.
Inaan ka qayb qaataan rabay.
Haye, maxaa wadi?
Horta anu nin Majeerteen.
Haye.
Waana marka barnaamij anu aan la yaabanaa baan niyo anaa hadda arkay adoo ka hadlaya oo niyo maaragtay aduu nin hadda Habar Gidir nin gobolada dhexa kasoo jeeda aan ahay, nin dad isku degaan aan ahay. Marka niyo dadka ugu badan hadda maaragtay Puntland aflagaada ee arrimahan Imaaraadka propagandada ka shaqeeyana waa Habargidir. Sabab ay maaragtay waxa qayladaasna intaa u qayliyaan waa garan waayey maaragtay.
Waxba kuma haysan abu, waxba ma haysan oo wareersannahay.
Waa ka yaabanay.
Badarka wax naga siiya, badarka wax naga siiya.
Magacyo Turkiya iyo niman Turkiya oo beenbeena oo
Horta waxaan kuu sheegaa, aniga been kuu sheegi ma munaafaqdeeyo. Publicga waxaan ka sheegaya, private ka sheegaa. Nimaa isoo wacay, wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, siyaasadda waa ka dhacsan tahay." Waxaan ku yidhi: "Ii fahamsii." Wuxuu ugu yidhi: "Majeerteena taageerta." Waxaan ku yidhi: "Majeerteen waxaan ku aqaanaa islaan tukata, mid xajka joogta, mid waalan, mid shiiqa, oday degan, niman Gaalkacaan waa deganne, niman geel dhaqda, Soomaali qaaraanka laga qaado. Maadaa ii sheegay siyaasad?" Marka waa uu qoslay, wuxuu ugu yidhi: "Maya, Imaaraadkay jecel yihiin." Waxaan ku yidhi: "Imaaraad waa ka ganacsanaa, alaabtaan ka soo dhoofsanaa, lacagta Soomaaliga noo mari jirtay, xawalaadda qofka ugu horreeyey Sheekh Zaayid uu ahaa, Soomaaliyu beelo ku leeyahay, Xasan Sheekh ilmihiisaa degan, Somaliland la shaqaysta, waxaa la shaqaysta cid kasta, Kenya la shaqaysata, Trumpa la shaqaysta, Israa'iila la shaqaysata, Egyptia la shaqaysata." Waa inta qoslo wuxuu yidhi: "Marka waa dhammaatay, waxba ma ogi." Almihii marka waxaan rabaa niyow, adinka Majeertan waxba inkama qaldana, waa idin hambalyaynayaa, meel fiicana ku socotaan. Cidda aan la hadlayo Majeerteen maahan, waa idin soo gaarayaa, waxba idinkama hadlaysna. Anoo Habargeeraa idinle gobaa tihiin, gobu dhashay, federaalka aabihiisaa tihiin, waa quman tihiin, wadda saxa ku socotaan ilaa 60-ka maydan qaldan. Wallahi wayga dhab, billahi tallahi. Maxaa yeelay SSDF aan wada lahayn, SNM iyo SDF SPM waa ka jeclay dadka. Aniga been kuu sheegi maayo, niman walaalahayo Dhulbaantaha isku qaldanaa. Dhibkan jira wuxuu yahay aniga Dhulbaanta weligan isku doon ma fuulin, mana fuuli karno. Doonta ay saariin mar walba waa doon anti confederationa, waa doon dictator, waa doon raqiisa. Marka isku doon ma fuuli karno. Problemka jira kan waaye ee Dhulbaanta waaba ka leecala xataa. Marka Saaxib, waa ku salaamayaa, guulayso. Majeerteen aan uma hayste, Habargeeraan la hadlaya, wasalaamta. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dadkii Habargeeraan la hadlo. Walaalayaal, mana wasni warna iraac lama rabo. Turki danow leeyahay, hay-adda Tika Xamaray joogtaa, laami nooma dhisto, baraag weyn oo biyaha noo celiso nooma dhisto, nal nooma geliso iyo koronto. Waay Imaaraad aan u colaadayna, waaba ka shaqaysanaa annaka. War Imaaraaday idinma colaadin, war Habargeeraan lili annaka Imaaraaday walaalaan nahay, abaa Khaliifa qaraabaan nahay. Ma jeerteen waa caqli badan yihiin. 60kii booniyaan qaladnay, Talyaaniga inaan ilmo u dirsanno waa diidnay, hadda waana laka horreeyaa. 60 sano kadib intaan shallaay lahayn, Habargeeriya taladeeda qaata. Ogaada, Dubay, Qatar iyo Imaaraad waxay deganayeen lambar 4. Nima sheeqaala aw Xasan haysan jiray, indhahaan ka fiiri jirnay, masaakiinaan u haysanay. Hadday wax noo sheegaan kamaanaan qaadan jirin. Saakana dibaray nagu hayaan. Haddaanaan saaka tashan, meel ka hoosaysaan tegaynaa. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego: nin waxaan u shaqayn doonaa, nin Imaaraad u shaqeeyaan u shaqayn doonaa. Haddaanaan la shaqaysan hadda Imaaraad, annaka col naguma ahan. Dekadda Jabal Cali ay ka shaqaysanayaan, dekadda Jabal Cali midaan Turkigu haysto oo Abgaal lacagta ka qaadaan oo waxba aan la iigu soo celin oo dadkayga aan qiimaha ku lahayn, maxaa iga galay? Puntland naga nolol fiican, Somaliland naga nolol fiican, Etoobiya naga nolol fiican, waxaa naga nolol fiican meelaha kale ay joogaan. Dalkay burburiyaan, islaamka waa burburiyaan. Yaa islaamka dhisa? Islaamka yaa dhisa? Bal caalamka islaamka caawa intay isku tago, Xuuti maxaa laga rabaa, oo Gaza maxaa laga rabaa, oo Suudaan maxaa laga rabaa, oo Buurma masaakiinta joogto maxaa lama dheheen? Islaamka caalamka jooga marka boqol boqolka kun oo madfac ugu dhacaysa Etoobiya waa joogeen, maxay iga qaba waayeen? Islaamka caalamka jooga caawa Xawaadle ma u kaalmeeyaan? Hawiyaha caalamka jooga ma Xawaadle ma u kaalmeeyaan? War waxaasu ma jiraan, walaalow. Habargidir inaan helaan rabaa. Markaan Habargidir helo, ciddaan kaalmay karan aan kaalmeeyo, sida Majeertaan isu heleen, Isaaqna isu heleen, Xawaalna u rafanayaan, Abgaalna wixiisu u biilanayo, danteeda inaan qabsadaan rabo. Cidna col lama ihi. Siyaasiyiinta Habargidir waxaan farayaa Qoor Qoor, babligaan ka farayaa Qoor Qooro. Walaalow, Turki 10,000 oo ciidana iyo 10,000 oo faal iyo beebayaal ha kuu keeno, hana kuu biilo. Malayga kalluunka naga yuqaataay hadduusa kuu biilayn, walaalow, Imaaraadka la heshiiyo. Qoorqoorow, haddaad yeeli weysid, Jamaal iyo nin lamid ah Imaaraadka la soo heshiinaya oo kalow Habargidira sankow kaa qoryayna. Waa kula talinaa. Adduunku waa kala wareeg, xilligu waa isbeddel. Waxay joogaan meeshii la dhihi jiray Puntland, waxay joogaan Jubbaland, Baydhaba influence ku leeyihiin. Adduunku waa isku dhex jiraa. Soomaalidu gaalay ka carartaa, gaalana waa usoo qaxdaa. Soomaalidu ma islaam baa? 100% islaam miya? Haddii islaam yihiin, maxay isku dagaalayaan? Haddii islaam yihiin, maxay isku qarxinayaan? Haddii islaam yihiin, maxay isku nacayaan? Haddii islaam yihiin, maxay isku xasdayaan? Haddii islaam yihiin, maxaa ishan u yeelay? Haddii islaam yihiin, maxaa 60 sano isaga dabureegayaan? Haddii islaam yihiin, madaxweynihii dhaartaa muxuu been ugu dhaartaa? War waxa inta xagga iska dhigno, waxa waa danaa laga hadlaa. Wax islaamnimo la yidhaahdo dowladnimada shuqul kuma leh. Wax ballan la yidhaahdo ay shuqul ku leedahay ma leh. Maxaa haysataa waay? Maxaa kaa dhaca? Alla ragsanaa Xasan Sheekh Maxamuud sow Habargidir u galay, laba labo isugu dhuftay, Odowaa Mahadow cunsiiyey, Saabir wuxuu cunsiiyey Qoorqoor, Qoorqoor mahalkii uu ka dabageeyey, wixii dhanbaa Qoorqooraa ka soo haray, cagabarurtii waa la kufsaday. Fiir intay joognaa caawa, waxaan maraynaa taliyo Cusubow, taliyo Janaqow, taliyo Tuxubow, taliyo Siicow, taliyo alla wada maraya. Public figure la samaynaya Abgaala. Ishii Habargirta biyaa ka wada daynaysaa, derbiyaday fadhisaa. Habargidir ma Imaaraadaa dilay? Farmaajo ma Imaaraadaa saaray? Geela ma Imaaraadaan u qalanay? Xeelka ma Imaaraadaa naga qaaday? Dadka naga xeelka oo dhan safaaradda Indonesiya in la geeyey ma Imaaraada sabab u ahaa? Habargidir ma Imaaraada barakiciyey? Xeelka laga qaaday Habargidir ee Dhulbaanta la siiyey labo, ee laba la siiyey Xawaadle, ee laba la siiyey Murusade, ee laba la siiyey Raxanweyn, ee afar la siiyey Abgaal, ee la siiyey haddii ile cid kasta loo qiibshay, ma Imaarada naga qaaday?
Imaaraadow, annaka Habargidir haddaan nahay, abaa Khaliifow qaraabaan nahay. Naxnu Habargidir abaa Khaliifow qaraabaan nahay. Aniga igama qaldana. Majeerteen iyo Isaaq waxay arkeen wax fiican waaye, horteenay wax arkaan, nalama siri karo, Abgaal nooma yeerinaayo. War Turkiyo waxna sii, Imaaraad aan iska burne. Ma diidi danna Galmudug waa ka leedahay. Jid u dhisi maysid, garan u dhisi maysid, meel biyaha ay u kicishtaan u dhisi maysid, koronton oo baalka u dhisi maysid. Percentage weliba isku darsan oo dekadaan wada dhisanaynaa. Colaadda kugu soo aadan Xasan Sheekh Maxamed meeshu hadduu ka baxo, Turkiga yaa ku difaacaya? Qoor Qoor intaa ma fahamtay? Yaa difaacay Turki? Maxaan ku difaacnaa una siiyey? Haddii caawi $20 milyan nin Saleebaana ama nin Cayra ama nin Sacda Imaaraad soo siiyaan, Turki yaa difaacaya? Waxaa la rabaa marka, Habargidir kuma taallo jasiirad go'an. Sidii ay noo saamaysay 1960-kii marka la yidhi dad waxa la idiin bara keensada ee Majeerteen keliya oo geystay, Majeerteen keliya geystay iyo Isaaq. Waana sababta iliidka Majeerteen iyo iliidka waxbartay oo xiliyadaa soo baxay 80% Majeerteen u noqdeen. Caaway 60-kii Majeerteen ma qaldeen, caawana ma qaldana. Caawana annakaa qaldan, 60-kiina annakaa qaldaneen. Waxaan kugu soo celinaa mar labaad, haddaa Habargidirta Hirshabeelle waa 9 degmo, hal degmaa Habargidir ka degtaa, xildhibaanadeedana 90 waay. Mahad iyo Odowaa 5 xildhibaan iyo Habargidir siiya degmadeedii. Waaba 9 degmo iyo 90 xildhibaane, sidee Matabaan 5 degmo 10 xildhibaan ku weyse? Xataa Maasaleebaan laba siiyo, oo Saruur laba siiyo, oo Sacad laba siiyo, Cayr afaray qaateen, afartana maa Cayr la siiyo, waa u ogolnahay. Shanaa la siiyey, hal Sacada iyo afar Cayr.